Cabdicasiis Kerow oo ah Soomaali ku eedeysan inuu xaaskiisa dilay ayaa markii ugu horreysay Salaasada 2da Abril ka soo muuqday maxkamad ku taalla magaalada San Diego ee dalka Mareykanka. Maxkamadda ayaa go'aamisay inuu Kerow xabsiga kaga bixi karo damiin $5 milyan ah haddii uu doonayo in maxkamadiisu ay socotay isagoo bannaanka jooga. War uu baahiyey telefishinka ABC ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay inuu Kerow oo 45 jir uu ku eedeysan yahay inuu dilay xaaskiisa Muna Salaad oo ahayd 36 sano jir, caan ka dhex ahayd bulshada Soomaalida ee degan magaalada. Aamina Salaad oo ay walaal ahaayeen Muna Salaad ayaa 4tii bisha Maarj meydka walaasheed ka soo heshay guriga ay deganayd oo ay tagtay kadib markii ay war ka weyday hal maalin. Bileyska ayaa sheegay in meydka Muuna oo loogu tegay sariirta dusheeda ay ku arkeen nabaro waaweyn oo ku yaala qaarka sare ee jidhkeeda. Boqolaal qof oo isugu jira qoyska Muuna iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada oo uu qaarkood qolkii dacwaddu ka socotay uu ka buuxsamay ayaa ka qayb galay dhegeysiga dacwadda Cabdicasiis Kerow. Aamina Salaad oo warbaahinta ugu calaacashay in walaasheed ay ahayd qof wanaagsan, aan kibirka aqoonin, aadna u furfuran, waxay ku tilmaamtay shakhsi dadka inuu caawiyo mar kasta diyaar u ahaa.
Walaashay jannada ayay tegaysaa, adiguna xabsiga ayaad ku dhex qurmi doontaa, aakhirkana cadaabta ayaad ku qurmi.
Aamina oo ilmeynaysa ayaa maxkamadda horteeda ka tidhi iyada oo fariin u diraysa sayga qabay walaasheed ee la aaminsan yahay inuu dilay. Sida ay hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalidu sheegeen, waa markii ugu horreysay ee magaalada San Diego ee dagaal ama rabshado qoys oo dhimasho sababa ay ku dhacdo gabarh Soomaaliyeed. Cabdicasiis Kerow ayaa isla markii meydka la helay uu bileysku isweydiiyey sababta aanu goobta u joogin ama dhaqso ula soo xidhiidhi waayey. Markii la ogaaday inuu Maraykanka uu ka baxayna, waxa uu bileysku u aqoonsaday qofka koowaad ee falkaasi looga shakisan yahay. 20kii Maarij ayaa Cabdicasiis lagu qabtay dalka Banama oo codsi uga yimi Maraykanka awgii dib ugu soo celiyey gacanta bileyska San Diego. Fadhiga labaad ee dacwadda ka dhanka Kerow waxay noqon doontaa 12ka bisha Abril.